Suuqa crypto marketka ayaa waxaa lagu arkayaa dhaqaaq xooggan inuu sameynayo maanta. Priceska coinanka waaweyn wuu booday 4 saac soo dhaafay. Total market capkuna isaguna waa siyaaday oo wuxuu gaaray 3.8 trillion, isagoo kor u kacay 2.7% 4 saac soo dhaafay. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu saxeexay amar fulin ah ee lagu fulinayo in lagu maalgasho fundka retirementiga ee 401(k), in lagu maalgasho asset kala duwan ay ka mid tahay, maalgelin kala duwan lagu sameeyo ay ka mid yihiin crypto asset ay ka mid yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Jimco wanaagsan. Maanta bisha sideedaad waa 8. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa kaga hadlo laba qodob. Qodobkood waxaan kaga hadlayaa maxaa sababay suuqa crypto market inuu dhaqaaqo maanta ama kor u socdo. Qodobkood waxaan kaga hadlayaa Trump ayaa si official ah u saxiixay amar ah lagu fulinayo 401(k) fundkaas in loo isticmaalo, waa fundka retirementiga oo aad u fara badan in loo isticmaalo in lagu maalgashto bitcoinka iyo cryptada kale in lagu maalgeliyo. Marka labadaas qodob ayaan kaga hadli doonaa. Marka waxaan arki doonaa sababta saameynta uu ku leeyahay amarkan suuqa crypto market uu ku yeelanayo. Marka labadaas qodob ayaan rabaa saaxiib inaan kaga falado muuqaalkan. Haddii marka channelka cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo sii faafi si uu meel dheer noo gaaro ama dad badan ay uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Aad baa umahadsantiin. Marka ugu horreyn haddaad eegtiin saaxiibayaal, maanta suuqa waa qurux badan yahay, aad buu u qurux badan yahay maantay. Coinanka way dhaqaaqeen, laakiin waa la kala fiican yahay dhaqaaqa. Maanta dhaqaaqa waxa ugu fiican waa XRP, 3.35 ayay joogtaa. Bitcoin 116,000 ay kusoo laabatay, laakiin waa laga dhaqaaq fiican yahay. XRP 10% ay soo kacday, saad ogtiin $3 bay ka hoosisay. Marka Dogecoin isaguna ma xuma, wuxuu 7% soo dhaqaaqay oo 0.22. Coin kale yidhahda sidoo kale Sui isaguna 3.77. Bitcoin Cash iyaduna caadi maaha. Chainlink iyaduna waa fiican tahay. Coinankan waxay Chainlink waxay dhaqaaqday 13.9 bay dhaqaaqday. Sui waxay dhaqaaqday 9.3. Sidoo kale Hyperliquid iyaduna waa dhaqaaqday. Stellar iyaduna waxay dhaqaaqday 15. Cardano waxay dhaqaaqeen 7 percentage. Dogecoin isaguna 8. Coinanka marka ugu fiican 12 waxaa dhaqaaqday XRP. Ethereum sidoo kale 107 ay dhaqaaqday. Marka coinanka aad ba u dhaqaaqay markaad fiiriso suuqa, waa fiican yahay xagga pricekooda, kor buu socdaa. Dhanka shucuurta 59 isaguna waa fiican yahay, oo inkastoo neutral hadda kasoo gudbay oo neutral soo neutral ku jira, laakiin kor buu socdaa. Waxa kaloo iyaduna aad u wanaagsan waa altcoin seasonski. Waqtigii waxaa la geli doonaa altcoinska ayaa dhow, isagana 41 iyo hadda joogaa. Halkaa markay soo gaarto 41, hadduu 50 inoo gaaro waa perfect. That means haddii 50 alt season altcoinsku haddii ay suuqa 90% iyagu hogaamiyaan, ama 60% ama 50% hadday soo gaaraan, 50% hadday soo gaaraan, bull runka ayaa bilaabmay oo bull run dhammaystiran ayaa bilaabmaya oo ay hogaaminaya alt seasons iyagaana. Dee bitcoin keligeeda markay hogaamiso, inta kalea majority ah. Marka bull runka ayaa bilaabmaya ayaa leeyahay. Mar hadday 41 soo gaarto ilaa 50 hadday gaarto, 50 hadday gaarto, toos buu bilaabmaya. Marka suuqa guud ahaan xaaladiisu meeshaasay maraysa, waa fiican tahay, dadka maal gashtay faa'iida ayay hadda joogaan. Qodobka ugu horey marka haddaan tagno waxa weeye maxaa sababay suuqa crypto market maanta kor socod korkaan u socda? XRP 10% ayaa kor u kacday ama 12%. BTC, Ethereum labaduna iyaguna way raaceen. Maanta iyagaa raacaya. XL BTC ayaa raaci jiray, hadda XRP ayaa raacaya. Marka markaad fiiriso headlineka hadda Ethereum ayaa qabsatay, 6% ayay dhacday hal maalin gudaheed. Sida hadda lagu kala iibsanayay 3,800, market capkeeduna 461 bilyan ayuu gaaray. Dadka marka khubarada waxay leeyihiin 4,000 oo doolar ilaa iyo 4,400 iyo meel ka sarreysa ayaa gaari kartaa Ethereum. Sidaan muuqaal hore technical analysis markaan samaynay waxaan kaga hadalay meelahay gaari karto. Hadda almost waa ku dhowdhowdahay, 4,000 bay ku dhowdahay. 4,400 inay gaarto iyo meel ka sarreysa ayaa loo badinayaa marka Ethereum maalmaha soo socda. Laakiin warka ugu weyn oo maanta soo baxayo headline-ka haysta waxa weeye Ripple ayuu kasoo baxaya. Ripple siduu qorayo CEO-ga Ripple, Brad Garlinghouse, wuxuu leeyahay waxa weeye waa wax aad loogu farxay inaan la wadaagno inaan helay Rail Financial. Rail Financial waxa weeye waa company paymentiga qaabilsan caalamka ayay gateen, oo waxay u isticmaalayaan stable coinska caalamka inay ku gaarsiiyaan paymentyada kambaniyadu u isticmaalaan. Arrintaasi marka ay soo baxday ilaa $200 milyan ay ugu kacay inay Ripple la soo wareegto Rail. $200 milyan lacag aan yarayn buu ugu kacay. Arrintaasi marka waxay sii ballaarinaysaa stable coinka, suuqa stable coinka ay sii ballaarinaysaa iyo lacag bixinta, qaabka lacag bixinta caalamka ayay sii ballaarinaysaa ee Ripple loo isticmaalayo.
Warkaa markay sheegtay inay kambaniga la soo wareegtay ay u isticmaalayaan stablecoinka, ayaa XRP pricekeeda 10% 4 saac gudahood ku kacay. Haddana wuxuu joogaa 3.35 sa hadda arkaynin. Marka isagu wuxuu leeyahay Ripple plus Rail labadaasoo la isu geeyey waxay samayn karaan caalamka, waxay hagaajinayaan ama lacag bixintii, waxay qaabeynayaan lacag bixinta guud ahaan institutionada caalamka ayay qaabeynayaan labadaasoo la isu geeyey. Marka arrintaasa qaybka horta ee dhaqaaqa ugu fiican maanta ee dhacay suuqa ka dhacay. Dadka marka ka faallooda waxay leeyihiin XRP waxay gaari doontaa xataa meel halkaas ka sarreysa ay gaari kartaa haddii ay hoggaanka u sahayso inay la soo wareegto partner, waxyaaba kambaniya cusub inay ku biirto. Sidoo kale dhanka shuruucda haddii ay iska hagaajiso, meel fiican ay gaari kartaa XRP oo haddii company Ripple ay arrintaasi wato. Bitcoin marka hadda saan arkaynay 2 percentage ayaa kor u kacday. Waxa price-ka muhiim ahaa altcoinska. Marka altcoinska waa Bitcoin maaha kuwa kale marka laga reebo Bitcoin maaha, waxaa la yidhahdaa inta kale oo dhan baa la yidhahdaa suuqa altcoins ayaa iyaguna waxay bilaabeen kor u kacaan. Solana hadda waxay gaartay 174 ayaa lagu kala iibsanaya. Dogecoin saa hadda arkaynay dhammaantood way dhaqaaqeen, 7% wax ku dhow ayay ka kaceen. Fear and greed-gana waa aragnay, isaguna waa fiican yahay, meel fiican ayuu hadda joogaa. Marka altcoinska marka hadda waxaa kor kacaya danaynta altcoinska ayaa kor kacaysa oo season indexkii hadda kor wuxuu dhaafay 36 baa dhaafay oo wuxuu joogaa sida hadda arkaynay 41 ayuu hadda joogaa indexka alt seasonska. Marka waa taas waxay tilmaamaysaa in dad badan ay hadda la soc aada u socdaan dhankaas iyo altcoinska oo dhanka Bitcoin kasoo leexanaya ay hadda ka muuqata. Marka kor bay u socdaan iyaguna, altcoinskuna waa dhaqaaqeen. Marka sidoo kale Crypto Rover, waxyaabaha suuqa kale sii caawina waxaa kamid ah Crypto Rover oo waa qolada ugu wanaagsan ee ka qorta suuqyada caalamka wax ka qorta. Wuxuu leeyahay dowladda Maraykanka waxay kor u qaaday deymaha ay bixin lahayd, sababta waxaa jirta waa waxaa leeyahay debtiga. Dowladda Maraykanku loans ayaa caalamka siisaa. Marka loanska deymaha ay bixiso interest rate ayay saartaa, dulsaar ayay saarsataa. Iyaduna dowlad bankiga dhexe deyn ka qaataa. Marka dulsaarkaas labada interest rate badanaa ayaa la isbarbar dhigaayo, dowladdu kaa ay caalamka ka qaadato ayay ku bixisaa ka bankiga dhexe. Marka kor bay u qaaday, laakiin hadda wax kastoo dalbanaya ma jiraan. Deyntii siyaadisay inay caalamka deymaha noocaasa foreign-ka loogu talagalay dalab ma laha, hadda hoos bay u dhaceen, meesha ugu hooseeya ay gaareen sanadkan ayaa leeyahay. Arrintaas marka suuqa way caawin haddii soo socota ayuu leeyahay. Fed ayaa see u caawinaysaa? Federal Reserve, bankiga dhexe waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ku khasban yahay inuu daabaco doolar fara badan daabaco. Hadduu doolar daabacona doolarku waa qiimo dhacaya. Arrintaas marka fursad ayay siinaysaa, cryptada ayay cirkaa gelinaysaa oo haddii arrintaas u dhacdo way. Hadda marka waxay taas hadda muuqata in dowladda Maraykanka ay deymo badan qorshaysay, laakiin dalabka uu yaryahay oo la dalbanayn. Marka taasuna suuqa qayb warkaasuna suuqa ayuu ku jiraa, qayb buu ka yahay suuqa dhaqaaqiisa. Sida halkeena ka muuqata warqadan Treasury auction result ka soo baxday, halkaasay ka muuqata $58 bilyan ay dowladda Maraykanku hadda soo bandhigtay deyme ah. Marka lagama soo dalban weli. Marka arrintaas qayb ay ka tahay oo weli dalabka aad buu u hooseeya, waa yaryahay dalabka. Marka waxyaabaha suuqa way caawina, waxyaabaha suuqa caawina ka mid tahay ayay ka mid tahay. Marka qodobka inta haddaan ka gudbo, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu official u seexay amar ah in la fuliyo ogolaanaya 40K. 40K waxa weeye waa retirement fundka. Waxaa la 40K plan company ayaa gacanta ku haysa. Companyga ayuu wuxuu amar ku siiyey Madaxweyne Trump in waa fundkan waxaa laga soo jaraa waa retirement, waxaa laga jaraa dadka shaqaalaha ah, xoogsatada ah, lacagaha laga jaro way. Company ayaa ururisa. Marka hadhow weynaada waa noqda ayaa la siiya. Marka hadda wuxuu yidhi fundka ha loo isticmaalo Bitcoin iyo ha lagu maalgasho si dadka halkaas ay uga helaan return ayuu leeyahay. Amarkaasuu baxshay, laakiin arrintaas sharci bay u baahan tahay oo shuruuc in la mariya rabtaa. Fundkan marka America waxay save garaysay fund ah 8.7 trillion lacag gaaraysa. Waa lacag 8.7 trilyan ah magaraysa, ama waxaa la dhihi karaa 8 trilyan 700 oo bilyan oo dollar waaye. Inta badan Africa miisaaniyadeeda xataa ma gaarto lacagtan. Africa miisaaniyadeeda marka la isku daro dhammaan wadamada Africa hal trilyan ma gaaraan. Marka lacagtaasaa fundkaasaa yaalla oo kaydsan oo loogu talagalay dadka marka berito retirement noqdaan, waaweynaadaan, in la siiyo ama shaqada ka baxaan ama qofkaa shaqada iskaga tagaa retirement qaadan xilli hore qoranayo. Marka lacagtii la siiyo wayo. Marka arrintaa marka waxay u badan tahay ayaa leeyahay cryptada marka la fiirsho xilliga xagaaga hadda waqtigan lagu jiro in ay noqon doonto mid inay dhacdo arrin la mid ah. Haddii lacagta faraha badan crypto lagu maalgasho, cryptadu bull run aan caadi ahayn ay samaysay 2017-ka mid la mid ah ayay samaynaysaa, magarata. Waana hadda haddii arrintan la sameeyaa leeyahay dhammaadka bishan Agost waxay la mid noqon doontaa bisha Agost cryptadu bull run hawadaasi geli doontaa haddii fundkaas amarkaa la fuliyo Ay qaadato oo shuruucda la fuliyo, waxaa la dhici karaa inay Bitcoin gaarto ilaa 300 oo 200,000 oo dollar inay gaarto ayaa dhici kartaa. Marka si toos ayuu madaxweyne arrintan u saxiixay. Marka la fiirsho marka shaacinta White House wuxuu ku amray madaxweyne Secretary Laborka, xogayaha shaqaalaha, arrintaas inuu muhiimadda siiyo dhanka shuruucda si loo helo maalgelin kale oo lagu maalgasho fundkan faraha badan oo la iska hayo retirement loogu talagalay, si looga helo faa'iido. Marka haddii suuqa crypto lagu maalgashiyo stock marketka, dee faa'iido ay sameynayaan maogta. Hadhow qofkii lacagta laga jaraayay waa loo qiimeynaya inta u fuushay stock marketkiisa, inta u fuushay cryptada. Hadhow qofkii lacag badan uu marka hore ku xisaabtamayn ayuu helaya. Marka waa arrin kaloo dhaqaalo aad u caawinaysa dhaqaalaha. Magarta meelaha Trump waxaa la oran karaa smart ayuu ku yahay oo aad buu ugu wanaagsan yahay dhanka markay lacagta noqoto iyo lacag samaynta, caadi caadi maaha. Marka hadda waxa weeye waxaa lagu amray in ama lagu amray secretary, xogayaha shaqaalaha, inuu arrintaas si dhow ula shaqeeyo Security and Exchange Commission oo dhanka shuruucda looga baahan yahay. Waa hay'adda qaabilsan shuruucda suuqyada. Inuu la shaqeeyo arrintaas, inuu kala shaqeeyo ayaa la rabaa ayuu leeyahay. Marka iyo hay'ado kale inuu kala shaqeeyo si loo fududeeyo in fundkaa loo qaybiyo, la hayo, lagu hayo 401(k) lagu hayo, in la qaybiyo oo lagu maalgasho meelo badan. Marka intaa waxaa kale assetka oo kale, in assetka crypto assetku ay kala duwan tahay waa ogtiin, heerarkeeda waa kala duwan tahay. Iyadana sidoo kale in oo iyadana la fiirsho crypto asset siday u kala fiican tahay loogu maalgasho, maadaama ay sidoo kale qaarkood ayaa waxay shuruucyo kala duwan ku saameeyaan. Marka waxyaabahaas in la socdo weye. Marka waxaa aduu 401(k) fundkan ku jiro intaas trillion in lagu maalgasho weye suuqa crypto marketka ayay sheekadu tahay. Marka sidee buu u saameynaya amarkani suuqa crypto marketka iyo Bitcoin, gaar ahaan Bitcoin iyo crypto bull market see u saameynaya? Marka amarkan madaxweyne Trump ee loo qaybinayo asset kala duwan, fundkii ee 401(k) loo qaybinayo ay ka mid tahay digital assetka, wuxuu yeelan doonaa saameyn la taaban karo ayuu yeelan karaa. Wuxuu keeni karaa haddeer in Bitcoinka hadda socota, bull runka hadda socda, inay cirka sii gasho cryptadu ayuu keenaya. Markaa fiiriso markaa reportka dhawaan, dadka Maraykanka dee siday lacagta haddaan sheegayna waa 8.7 trillion ayay save garaysteen oo retirement qorshaha 401(k) plan lagu save garaystay, taasoo hadda lacagtaasoo gelaysa crypto marketka iyadoo loo marayo qaab sharciyeysan loo marayo ayaa loogu talagalay. Haddii markaa for example waxay geli doontaa ETF-yada cryptada ayaa lagu maalgelin doonaa ee hogaaminaysa Bitcoin iyo Ethereum. Waxaa intaa dheer sidoo kale waxaa loo isticmaali doonaa stock marketka ayaa la gelin doonaa, lagu maalgelin doonaa, weliba gaar ahaan stock marketka maal gashtay cryptada lagu maal gashtay. Waxaa sida crypto qaarkood hadda kamid ah ayaa waxay ku jirtaa stock marketka, waxay maal gashteen cryptada maal gashtay stock marketka. Marka cryptada maal gashtay ayaa lacagtan sidoo kale sida ay kamid yihiin Nasdaq ay kamid tahay iyo MicroStrategy, kambaniyadaas oo dhammaantood ayaa lagu maalgelin doonaa lacagtan, ma garatay? Stock marketkooda lagu maalgelin. Marka qorshahan 401(k) haddii lagu maalgasho crypto marketka wuxuu ka ciyaari doonaa door muhiim ah haddeer xilligan bull runka aan ku jiro. Intaa waxaa dheer, waxaa kale oo arrintani sii caawinaysa kambaniyada waaweyn maalgashigooda ayaa priceka Bitcoin waxay geyn doonaan meel cusub sare geyn doonaan, waxa all time high cusub ayay geyn doonaan. Xataa ka hor intaan la gaarin 2034-ta aan lagu samayn halving lagu samayn, dhacdadaas oo aysan dhicin, waxaa Bitcoin pricekoodu geli doonaa, hawadu sii geli doonaa. Waayo haddii fundkaa la gasho, sidoo kale kambaniyaduna ay sii wadaan inay sii maalgashtaan, Bitcoin pricekeeda 200 ilaa siday sheegay 250 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karta. Marka dhacdooyinkaas ayaa ugu muhiimsan suuqa maanta crypto marketka. Wararka ugu muhiimsan intaas ahayeen, intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Aad baa ugu mahadsan daawashadiina. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, nagu soo biiro, subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara, faallo hoos noogu reeb, noo sii faafiya si asxaabta ay u gaarto inta badan oo suuqyadan ka shaqeysta stock marketka, crypto marketka, si war u helaan mataqaanaa la hubo. Marka saaxiibayaal isku jirnaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.